Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada taariikhda Abwaan Sangub oo ka mid ahaa aabbayaasha suugaanta Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay, Abwaan Sangub ayaa hilaadii 1943dii ku dhashay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da'da 76 sano jir, waxa uuna ka tegay 23 caruur ah iyo laba xaasa. Waxa uu fanka ku soo biiray isaga oo da'yar ah, waxa uuna bilaabay ciyaarta dhaantada oo uu aad uga soo caan baxay bilowgii sannadkii 1961kii. Isla 1961kii ayuu ka tegay magaalada Hargeysa oo muddo kooban joogay. Isla sanadkaas ayuuna u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Abwaanku waxa uu caan ku ahaa samaynta riwaayadaha iyo curinta heesaha, waxa uuna lahaa heeso iyo riwaayado badan oo mar qura soo caanbaxay. Riwaayadaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, Qabrigii Jacayl, Xuskii Jacayl, Quud Baan Liqay Jacaylka iyo Qabyo oo uu sameeyey burburkii kadib. Sidoo kale riwaayadihii Xorriye Maadays, Geri Gari Ma Kaa Baxdaa, Ninba Tacabkii, Taloy Kaa Maal, Iskuma Qado, Xaajo Ugub, Geedigaa Kaa Lumay, Yaxaa Dhagaduub, Halkay Qoontu Taal, Taariikhdii Qaliwaa, Ummad Wada Qorqodo Ah Baan Wax U Qaybin Leeyahay iyo kuwo kale oo sida Afrika ay Hurudooy oo qayb ka noqday heesihii ugu caansanaa Soomaalida. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sidoo kale waxa uu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara, waxuuna sannadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Koox la yidhaahdo Deegaan ayuuna xilligaasi ka aasaasay Muqdisho, kuwaas oo masraxyada la isugu yimaado ka dhigi jiray heeso iyo riwaayado dhammaantood ka turjumaya in dib loo soo dhiso Soomaaliya lagana gudbo kala qaybsanaanta. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa burburkii kadib ku noolaa dalka Jabuuti oo uu ku soo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo waayadii dambe u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale waayadii dambe ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida, waxaana la sheegaa in uu ahaa abwaanka labaad Soomaaliya ee ugu riwaayadaha badan, waxaana ka horreeyey oo keliya Axmed Saleebaan Bide. Waxaa lagu tilmaamaa in uu ahaa abwaanka keliya ee suugaantiisu ay Soomaaliya dhaafsiisanayd. Suugaantiisa ayaana u badnayd gumaysi diid iyo mid uu ka sameeyey xornimada doonkii Afrika.